أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. وبعد، أحبابي وأحبتي في الله، waxaan halkan nooga hadli doonaa mowduuc ku saabsan fadaa'isha ay leedahay leylatulqadar iyo axkaamta ku tacalluqaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: innaa anagu anzalnaahu, qur-aankii baan soo dejinnay. Ya qur-aankii baan soo dejinnay. Fii leylati alqadri, habeenka sharafta le dhexdiisii baan qur-aankii soo dejinnay. Wamaa adraaka, wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxay baa leylatulqadr, leylatulqadr waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Leylatulqadri, leylatulqadrigu khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood mid ka kheyr badan weeye. Khayrun min alfi shahrin. Nabiga moogta waxaa la hadlaya ma adraaka, nabigaa la jeeda calayhi salaatu wasalaam. Saas wey. Marka waa habeenkaasaa u qiimaha badan, maxaa yeelay waxay ka qeyr badan tahay leylatulqadar 1000 bilood bay ka qeyr badan tahay, 1000 bilood. Maasha Allah, saas weeye. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam waxaa laga soo wariyey axaadiis aad u tiro badan oo oga hadlahayo leylatulqadar. Nabiga wuxuu yidhi xadiis uu ka warinayo Jaabir binu Sumrata ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaal: iltamisuu raadiya leylata alqadri, habeenka sharafta le ka raadiya, fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe ka raadiya, Ramadaan weeye. Rawaahu Axmed. Wazaada ibnuhu fi lcashri alawaakhir min ramadaana fii witrin. Ramadaan tobankiisa dambe ka raadiya, witran witran weli ku raadiya. Fa inii, nabiga wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, qad ra'aytuhaa, leylatulqadarkii baan arkay, uma nasiituhaa, waa lii hilmaamsiiyo nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wahiya leylatulqadrigu leylatu matarin wa riixin, habeen matar iyo riix u saaxiiba wey nabiga alayhi salatu wasalaam. Habeenka sharafta ay leedahay awgeeda habeenkaas u nabiga alayhi salatu wasalaam inay tahay habeenkaa qiimiga badan ee sharafta badan ee nuurka badan weeye. Marxaban. Xadiidka waxaa warinahayaa rawaahu Albazaaru والطبراني في الكبير وزاد ورجاله رجال الصحيح. مرحبا. عائشة waxay tiri: وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان، نبي wuxuu ahaa، يعتكف mid ictikaafo العشر الأواخر من رمضان، tobanka dambe Ramadaan nabiga wuxuu ahaa mid ictikaafo, xataa tawafaahu llaahu, ilaa intuu Alle ka oofsanayay. Uma ictakafa aswaajuhu, nabiga zawjooyinkiisa ictikaafi jireen, min bacdihi, gadaashiisa.
Taasay tidhi Caaisha. Caaisha waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa 10ka dambe ee Ramadaan mid ictikaafo buu ahaa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Markuu dhintay asagana waxaa bacdiisa ictikaafi jiray zawjooyinkiisa bay tiri Caaisha radi Allahu tacaala canha. Allah karaada noqotay Sayid Caaisha. Saasay tiri Caaisha. Marxaba. Wa can Caliy bn Abi Aalib karama Allahu wajh. Cali bn Abi Aalib wuxuu yidhi, qaala, wuxuu ku qolay Cali bin Abi Aalib, kaana rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yuuqidu wuu toosin jiray nabiga calayhi salatu wasalaam ahlahu ahalkiisa fi lcashri alawaakhiri fii shahri ramadaana, Ramadaan 10kiisa dambe nabiga ahalkiisuu toosini jiray buu yidhi Cali bin Abi Aalib. Wa kulla sagiirin wa kabiirin yutiiqu salaata, mid alla mid weyn iyo mid yar oo awooda salaadana wuu toosin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midaan awoodin lama raba dee, midka awoodo wey. Qofkii awoodo salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu toosin jiray buu yidhi. Rawaahu Tirmidiy wa rawaahu Tabaraaniyu fi lawsat wa Abu Yacla wa isnaaduhu Abi Yacla xasanun. Soo arag, waa xadiis marka xasan ah. Marxaba. Caaisha waxay tiri, can Caaishata qaalat qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, ara'aytu ka waram in calimtu ayu leylatin leylatulqadri, rasuulkii allow leylatulqadr hadduu allay waafajiyo oo aan ogood inay leylatulqadri habeenkan tahay, maa aquulu fiiha, maxaan ku qowlaa habeenka dhexdiisa? Qaala wuxuu ku qowlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, quulii dheh Caaishaay, allaahumma allahayow innaka adiga unbaan cafuwun, waxaa weeye cafi ku weysanhayaa, kariimun, allaahuma allah innaka adigu cafuwun ayaa tahay, midka waxaa weeye cafiga u saaxiibka ayaa tahay allahayow, midka cafiga dadka cafiyo ayaa tahay allahayow, kariimun mid wanaagsan ayaa allahayow tahay, tuxibu alla waa jeceshahay, alcafwa cafi waa jeceshahay allow, facafu canii allow xaggayga iska cafi, allow xaggayga iska cafi, cafis ma jecel baa tahay. Saas wey marka ducadaas waa ducada la dooni ilaa akhriyo Laylatul Qadr habeenka Ilahay hadduu ku waafajiyo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala hada xadiithun xasanun saxiix. Marxaban. Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid ictikaafa 10ka dambe Ramadaan. Sanad sanadaha ka mid uu sabray nabiga alayhi salatu wasalaam, muuna ictikaafin. Wuxuu ictikaafay sanadkii dambe ee mustaqbalka ahaa 20 habeen uu ictikaafay nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiiskaas waxaa warinayaa Cabdi binu Xumayd fii musnadihi buu ku warinayaa xadiiskaas, waa saxiix. Marxaban. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa habeenkaa sharafta leh inaan ka faa'iidaysanno. Waxaan uga faa'iidaysan karnaa habeenkaa sharafta leh inaan cibaadada badinno kulla waqtin oo ka mid ah bisha Ramadaan. Markaan cibaadada bisha Ramadaan badinno kulla waqtin oo ka mid ah, waxaa noo suurtagelaysaa inaan waxa weeye aan waxa weeye waafaqno waxa weeye bisha waxa weeye habeenka Laylatul Qadarka. Maxaa yeelay Laylatul Qadar bil walba Ramadaan way ku jirtaa. Haddii marka 30ka Ramadaan cibaado un bisa ku mashquulshid, 30ka Ramadaan habeen iyo maalinba aad taagnaatid, habeen iyo maalinba aad taagnaatid, Laylatul Qadar waa waafaqaysaa, waad waafaqaysaa Laylatul Qadar. Laanna qofka bishaas unbay ka mid tahay Laylatul Qadar, bishaas qiimiga badan unbay ka mid tahay. Marxaban, bishaas qiimaha badan bay Laylatul Qadar ka mid tahay. Can Umu Salamata, Umu Salama, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama ictakafa, nabiga wuu ictikaafay awala sanatin, sana mid awala sanatin, sana mid ugu horreysay, alcashra alawal, 10kii hore, thumma ictakafa, nabiga wuu ictikaafay alcashra alawsat, 10ka dhexe, thumma ictakafa alcashra alawaakhir, 10ka dambe ictikaafay. Wa qaala, wuxuu ku qowlay, innii anigu ra'aytu waxaan arkay leylata alqadri, sharafta habeenkeeda, fiiha fi alcashri alawaakhir, Ayaan arkay. Fa ansaytuhaa, waa la i hilmaamsiiyey. Falam yazil rasuulallaahi, rasuulka Alle kamuusa suulin, calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalama, yactakifu in ictikaafo, fiihina fi cashri alawaakhir weeye, xataa tawafaa sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ilaa inta laga oofsanahaye. Rawaahu Atabaraaniyu fi lkabiir wa isnaaduhu xasanun. Soo ma aragti? Umu Salama maxay leedahay? Nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam sana midda ugu horreysay 10-ka dambe mid ictikaafo, 10-ka dhex mid ictikaafo, 10-ka dambe mid ictikaafo. Intaasuu ahaa: 10-kii hore, 10-ka dambe, 10-ka dhexe. Muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam? Waxaan haleelay Laylatulqadar ayaan haleelay, nabiga alayhi salatu wasalaam, waana la ihilmaamsiiyey nabiga alayhi salaatu wasalaam. Soo ma aragtid? Marka walaalayaal, aan ku dadaalno cibaadada, khayrka iyo nimcada aan ku dadaalno. Mar weliba walaalayaal, qalbigeenna aan kusoo xaadirino inaan cibaadada samayno. Camalka waa niyo. Waxaa la doonayaa camalka inaad ku dadaashaan. 10-ka dambe inaan dadaalno dhammaanteenba. Qof wax laga doonayo maaha. Naftaydan ayaan ka bilaabahayaa liidato eedabta daran. Kow, naftaydan ka bilaabahayaa. Waxaan ku xujsiinayaa muminiinta walaalahayga ah, muminiinta Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weeye iimaanka uu siiyey iyo akhlaaqda iyo sharafta. Waxaa weeye qof haddii iimaan la siiyo, sharaf iyo nimco ka dhiman ma jirtaba. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno cibaadada, aan ku dadaalno khayraadka, aan ku dadaalno walaalayaal cilmiga barashadiisa. Walaalayaal, cilmiga barashadiisa ha lagu dadaalo. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano bishaan, yaysana dhaafinin maalayacni iyo waxaan iska ciyaarno, yay bishaan dhaafinin qiimaha. Walaalayaal, aan ku dadaalno cibaadada, aan ku dadaalno wax walba oo khayr ah inaan samayni karno. Wallahu subxaanahu.